Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Isma maqlamiya? Cashirkan waa kii 57aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, baabu ihbaati ru'yati almu'miniina fi alaakhira rabbahum subxaanahu wa tacaala. Soo baabka mayna ku joogo. Wuxuu baab yahay ihbaatu ru'yati almu'miniin, in la sugo mu'miniintu inay arkahayaan rabbahum, rabbigood subxaanahu wa tacaala, fi laakhirati, aakhira ay ku arkahayaan. Baabkan baab qiimo badan weeye. Sheekhu markuu ka soo hadlay raxmatullaahi tacaala calayhi masalatu alisraa waalmicraaj iyo axaadiidii ka dambaysay uu ka soo hadlay buu rabaa marka in ru'yadii aadan u qaadanin aathaarta qaarkeed iyo axaadiidta qaarkeed iyo Caaisho hadalkeedii iyo Ibn Mascuud hadalkiisii inaad ka fahanto Ilaahay gebi ahaanba inaan la arkaynin, laa fi alaakhirati walaa fi dunya. Marka muctaqadkii Ahlusunna Waljamaaca adiladoodii qaybo ka miduu sheekhu sheegi doonaa. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaanaa Nasr bn Caliy Aljahdami wa Abu Ghasaan Almismaciyu. Abu Ghasaan waa inagu soo maray, Maalik bn Cabdilwaaxid in la yidhaahdo, wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, jamiican si wada jira waxay oga tabiyeen can Cabdilcasiis ibn Cabdisamad Alcammi. Abu Cabdisamadna waa lagu kunyayaa. Wallafdu, lafdigaynu sheegi doono imaamku ila Abi Khasaan baa iska leh. Abu Khasaan Almismaci Maalik bn Cabdilwaaxid ayaa iska leh, ee ma laha Nasarna, ma laha Isxaaqna, ma laha wey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Khasaan: xadaanaa Abu Cabdisamad. Xadaanaa Abu Cabdisamad. Abu Cabdisamad waa kunyatu Cabdilcasiis, Cabdilcasiis bn Cabdisamad. Xadaanaa Abu Cimraan Aljawni wasmuhu Cabdilmalik ibn Xabiib. Abu Cimraan Aljawni Cabdilmalik ibn Xabiib baa la yidhaahdaa. Can Abi Bakr ibni Cabdillaahi bni Qays Alashcari can abihi aabihi Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi bni Qays waa inaga soo maray 65 xadiid inuu ku leeyahay fii saxiixi Muslim. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: jannataani, laba janno, min fidatin, fida laga sameeyey, aaniyatuhumaa, weelashooda iyo wamaa fiihimaa, wixii dhex yalle ee ama alaab kala ama sariira ama gogol ah. Ayib. Wa jannataani, laba jannoo kalena, min dahabin, dahab bay ka ahaadeen, aaniyatuhumaa, weelashoodu iyo wamaa fiihimaa, wixii dhex yaallaba. Wamaa bayna alqowmi, muslimiinta ooma dhexeeyo, wa bayna an yanduruu, inay eegaan, ilaa rabbihim, rabbigood arkaan, ilaa ridaa'u lkibriyaa'i, kibirka gu'iisi mooye, oo calaa wajhi Ilaahay wejigiisa saaran, fii jannati cadnin, muslimiintaoo jannatu cadnin ku sugan. Fii jannati cadnin waa xaalo qowmkaad ka xaalaynaya muslimiintaas. Markay rabbigood arkahayaan jannatu cadnin bay ku jiraan way muslimiintu iyo mu'miniintu. Xadiidkan marka jannataanka la sheegay, xadiid kaloo khaarija saxiixaan baa fasirayo: jinaanu lfirdowsi arbacun. Jannooyinka Alfirdows, jannadu way noocyo fara badan tahay. Jannat lfirdows afar jannaa ku yaalla, afar qaybood weeye, afar qaybood. Afartii qaybood buu xadiidku inoo sheegay, xadiidka Abi Muusa Alashcari inoo sheegay: jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima, wa jannataani min dahabin aaniyatuhuma wamaa fiihima. Labadaa janno ee dahabka ka samaysan iyo labada fidada ka samaysan, afartuba waxay yihiin waa min jinaani alfirdows. Alfirdows oo janno guud ah, state marka la dhiso guryo badan sooma yeesho. Stateka weyn wuxuu leeyahay ee jannada magaca leeyahay Alfirdows, wuxuuna ka koobmaa afar qaybood, afar qaybood oo kala duwan, laba isku baaba iyo laba isku baaba. Saa darteed xadiis dacfi ku jira wuxuu tilmaamay labada jannee dahabka ka samaysan waxaa iskale lilmuqarabiin, muminiinta muqarabiinta ah. Labada jannee ka samaysan fidadana waxaa iska leh asxaabu lyamiin, asxaabu lyamiin. Marka labadu way kala qiimo badan yihiin. Shay dahab ka samaysan waxa ku jira iyo weelashiisa iyo wax walba iyo fido iyo wax walba waa kala sarreeyeen, fido iyo dahab. Haddaba marka muminiintu say u kala iimaan sarreeyaan ayay u kala mudan hayaan weeye.
Marka macnahaasaa meesha ku jira. Ayib, intan dambe, wamaa bayna alqowmi wa bayna an yanduruu, qowmka waa qowmkii muslimiinta ahaa, muslimiintii dhabta ee khulaskaa baa loo jeedaa een munaafiqiinta ahayn. Wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ila ridaau lkibriya. Ridaau lkibriya, alcadamatu izaari walkibriyaau ridaai, xadiidka waad garanaysaan. Hunaa laakiin waxaa loo jeedaa xijaabkii aad soo marteen, xijaabkii ilaahay uunkiisa u dhaxeeyey ee hadduu faydi lahaa ilaahay la arki lahaa. Xadiidka Suhayb ee soo socdaana caddayn doona waxaa looga ridaa lkibriya inuu yahay maanica ka hor istaagaya ruuxa mu'minka ishiisu inay alla qabato subxaanahu wa tacaala. Halkaasay ku cadday. Ama alcadama iyo alkibriya ilaahay subxaanahu wa tacala sifaat uu leeya gooni ah weeye, laakiin hunaa waxaa loo jeedo waa xijaabkii, xaggayna ku iman doontaa in sha Allah. Wa bayna an yanduru, ooma dhaxeeyo weye muslimiintu inay rabbi arkaan, ilaa ridaau lkibriya, sarrayntii iyo weynankii gu'iisii waxaan ka ahay oo calaa wajhi ilaahay wejigiisa saaran, bimacnaa ka teedayo muslimiinta ka qarinaya inay isha saaraan oo indhahoodu qabato. Fii jannati cadnin, xaala kown lqowmi fii jannati cadnin ay ku sugan yihiin. Marka darafkan wuxuu khuseeyaa mu'miniinta iyo makhluuqiintu khuseeyaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala shuqulkuma laha. Xadaanaa Cubaydillaahi bni Cumar ibnu Maysarata Aljushami. Cubaydillaahi bni Cumar, maadaama Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs bni Caasim bni Cumar Khadaab uu ku jiro fii saxiix Muslim, fi rijaali saxiixayn, bal fi rijaali sita, saasuu awowgii u sheegay, saasuu awowgii u sheegay. Isku dabaqana haddee ma dhacaan, oo Cubaydillaahi bni Cumar wuxuu dhacaa meesha Cabdiraxmaan Mahdi oo kale u dhacaa, laakiin saadaad ugu khaldamin inuu kuu sheego wey. Xadaana Cubaydillahi bni Cumar bn Maysarata Aljushami qaala xadaanii Cabduraxmaan ibni Mahdiy xadaana Xamaad ibnu Slm Abu Salamata Albasri can Thaabit ibn Aslam Albunani can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alansaari can Suhayb ibnu Sinaan Aruumi. Suhayb ibnu Sinaan, Suhayb waa nin carbe dhalashadiisu, laakiin isagoo yar waa inagii tilmaanay in ay qolyo reer Ruuma ay faranjigu ay dafeen, kadibna waagii dambe ay addoonsadeen, waagii dambena laga helo oo laga soo xoreeyey. Marka Suhayb saasa Arruumi loogu tiriyaa, qolyihii dhacay ama xaday ama qafaashay baa loo tirinaya. Ama dhalashadiisu waa nin reer Bani Namir ah, reer Bani Qaasido carabi ah. Waynu soo marra Suhayb meeqa xadiid buu ku leeyahy fi Saxiix Muslim? Mise meelna soo sheegin? Saddex xadiid buu fi Saxiix Muslim ku leeyahay saxaabigu, saddex xadiid ayuu ku leeyahay, xadiidkan iyo xadiidkii saaxirkii iyo boqorkii iyo ghulaamkii iyo xadiid saddexaad. Saddex xadiid buu ku leeyahy fi Saxiix Muslim. Can nabi sal lay slam qaal, wuxuu yihi nabigu: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannuhu hadday jannada galaan, qaala yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu odhanayaa, qaala nabigu wuxuu yihi: yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: turiiduuna, ma doonaysaan, shay-an shay, asiidukum, aan idin kordhiyo? Muslimiintoo jannada ku jira oo barwaaqaysan oo wax ka maqan jirin, ayagu si markaa u arkaan yaa ilaahay su-aasha weydiinaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: alam tubayid, miyaadan allow caddaynin, wujuuhanaa, wejiga iyaga, meesha aad mushrikiin iyo kafaro wejigoodii madoobaysoo catiraysay, annaga kaanaga miyaadan nuurinin allow? Maxaa naga maqan wey macnuhu. Alam tudkhilnaa, miyaadanna gelin, aljannata, jannada, wa tunajinaa, adaan naga badbaadin naga korinin, min annaari, naar aadan naga korin. Qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: fayakshifu alxijaaba, xijaabkii buu faydayaa. Haddaynu soo marayna soo maaha? Wamaa bayna alqowmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ila ridaau lkibriyaai calaa wajhi. Hunaana waa maxay? Fayakshifu alxijaab. Marka xadiidka Suhayb wuxuu kuu fasiray macnihii looga jeeday ridaa lkibriya. Fayakshifu, ilahay wuxuu faydayaa alxijaaba. Alxijaabu asalkiisu waa asitru alxaa'il bayna alraa'i walmar'iy. Asitru alxaa'il bayna alraa'i walmar'iyi baa xijaabka fii luga alcarab la yidhahdaa. Waa teedaha u diidaya ruuxa wax eegaya inuu arko wuxuu eegayay, inuu isha la helo asalkiisa la yidhahda. Idan xijaabkaas marka waa awoodda diidaysa in makhluuqu ishoodu ay qabato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bifadlin minhu waraxmatin minhu iyo ilaahay markuu doono ka faydaya cidduu doono, markaa awoodna u yeelanaya axadkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko, sida suubanaheeni calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa walmicraaj. Haddaynu marra ra'yiga jumhuur salafi saalix ay qabeen inuu rasuulku rabbigii arkay, maxaa laga fayday? Ridaa lkibriya. Maxaa laga qaaday? Xijaabkii. Macnaha wey. Famaa uctuu, lama siinin, shay-an shay axaba ilayhim, xaggooda laga jecel yahay, Min annadari ilaa rabbihim, rabbigood inay eegaan oy arkaan. Jannadii iyo nicmadii ay sheegahayeena Ilaahay oo maxaa naga maqan lahay oo dhan way halmaamayaan. Ilaahay aragtidiisa ay wejigiisa arkaan baa wax walba oga qiimo badan. Maxaa Ilaahay waa macbuud maxbuub lidaatihi wey, lidaatihi. Marka macbuudkuna wuxuu keensadaa kamaalu maxaba wa kamaalu tacdiim. Marka yuqsadu wa yuxabu lidaatihi. Saa darteed wax walba waa ka qiimo badan yahay. Saa ma arkaysid adduunka mushrik aan jeclayn macbuudkiisa. Ma jiraan axad wax caabuda oo shaygu caabudaya aan jeclayn, ma jiro. Naftaa kaga bixi, wuu ku dhiman. Quraysh maxay ku dagaalamaysa oo saxaaba ku baabi'iyeen oy naftooda u halligayeen? Waxay caabudahayaan bay jeclaayeen oo ku nafbaxahayeen. Nin walba waa sida kuwan hadda awliyada iyo ahlu qabuurka barya, goor xab bay ku gelin hayeen haddaad ka taabato, amwaaday daba taagan yihiin, naftaa kaga baxaysa. Ayib, nin waxaan garanayaa 85-tii meelaha Sheekh Cabdilqaadir marka la sheego ooyi jiray. Haddii la soo qaadaba Sheekh Jaylaani haddii la yidhahdo waa yaallaa. Haddaad maanta rabbigaa ku wardidood xusto, hawlu taalla ma aha. Haddaad suubanaha sheegto, hawlu taalla ma aha. Markuu badan yahay buu sallin hayaa. Laakiin haddii la soo qaado Sheekh Cabdiqaadir, halkaasaa lagu dhufanaya, waa yaallaaba. Waidaa dukira Allah waxdahu shma'azat quluubu ladina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Marka hawshaasi hawl jirta wey. Famaa uctuu muslimiinta marka allihii dhabka ahaa ee xaqiiqada ahaa ee mu'miniinta karaameeyey janno geeye, maxaad moodaa? Famaa uctuu lama siinin shay-an shay axaba laga jecel yahay ilayhim ila almu'miniin min annadari ilaa rabbihim, rabbigood inay eegaan ay markaa arkaan. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Yaziid bn Haaruun Alwaasiti can Xamaad bni Salma bihada alisnaadi, sanadkan oo kale xadiidka ku wariyay. Wazaada, wuxuu Yaziid ku daray xadiidka, Yaziid bni Haaruun. Horaan waxaad soo marteen riwaayatu Cabdiraxmaan Mahdiy can Xamaad, soo saa ma ahayn? Huna waa Yaziid bn Haaruun can Xamaad. Wazaada, wuxuu ku daray Yaziid ibn Haaruun Alwaasiti, uma tala, wuxuu nabigu akhriyey hadihi alaaya, aayaddan buu akhriyey: liladiina axsanuu, kuwa alliya rasuul rumeeyey waxaa u ahaaday alxusnaa, janno, iyo wasiyaadatun, aragti Ilaahay. Sidaa weeye aayaddu tafsiirka saxiixa ee sunnada ku yimid ee nabigu caddeeyey: liladiina axsanuu ay aamanuu, Ilaahay rasuulkii rumeeye oo dhab la yimid, alxusnaa, ta u wanaagsan oo janno ah, iyo wa ziyaadatun waa ru'yatu rabbina subxaanahu wa tacaala, iyo dheeraad iyo janno wax ka dheeraad oo kaba daran oo maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arko. Xadiidkan marka waa xadiid saxiixa sida sawaabka ah, wax cilaana kuma jirto. Daara Qudni oo nin qodqod badan ah oo aad mooday in Bukhaari iyo Muslim la daba dhigay ayaa meeshan far taagtay oo wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa warinaya Xamaad ibnu Salama, waxaa khilaafay buu uhi Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri fi kitaabi Atatabuc walilzaamaat, raqamka xadiidka 78aad, xadiidka 78aad arqaamta nuskhada uu taxqiijinayo Sheekh Muqbil Ibn Haadi Alwaadici raximah allahu tacaala. Xamaad ibnu Zayd baa khilaafay buu leeyahay. Intaasuu kaga tegey, intaasuu kaga tegay. Qolyihii ka dambeeyey, Abu Mascuudana Dimishqi iyo Nawowi laftirkiisu hoosta ku tilmaamayo, waxay sheegeen waxaa kaloo khilaafay oo ku raacay Xamaad ibnu Zayd Dirham Albasri Sulaymaan ibnu Khirat Alqaysi iyo ninka la yidhahda Xamaad ibnu Waaqid Alcayshi iyo Macmar ibnu Rashid Abu Curwat Alyamani, arbacatu min alruwaat. Xamaad ibnu Salama waa keligii. Hawsha waa cuslaatay, hawsha waa cuslaatay. Afartaa raawi, Macmar, Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Waaqid Alcayshi, Sulaymaan ibnu Khirat Alqaysi, afartaaba xadiidka waxay ka dhigeen min xadiidi Thaabit ibn Aslam Albunani can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla min qowlihi, ay maqtuucan, maqtuucan, maqtuuc bay ka dhigeen. Mawquuf ma aha. Mawquuf waa inuu saxaabigu uu asagu hadalkiisa uu noqdo, laakiin markuu taabici Uu hawsha sheegay maxaa la yidhahdaa? Maqtuuc. Afartaa raawi bimacnaa ma aysan sheegin Suhaybna, ma aysan sheegin Suubanahana, ma aysan sheegin wey, oo waxay ka dhigeen min qowli Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alansaari altaabici aljaliil min kibaar altaabiciin. Halkaasay mareen. Marka ciladaasuu Daaraqudni tilmaamaya. Daaraqudni waa daqiiq, ruwaadan kaloo dhan wuu garanayaa, ruwaadan kaloo dhan wuu ogyahay, kasbuu oga tegey. Muxuu oga tegey? Kuwaa lama soo qaado waxaan hal wadaad ka ahayn. Limaada? Xamaad bn Waaqid Alcayshi waa daciifun cinda ahli xadiid, falaa cibrata lahu. Warkiisa xagga iska geey. Maxaa kuu soo hadhay? Macmar ibnu Raashid Abu Curwat Alyamaani. Macmar riwaayadiisu laba cilay qabtaa. Cillo ayadu waxaa weeye dhaqan lagu yaqaana Macmar, Suna Abu Daawud baynu ku soo maray, oo maxay ahayd? Min caadada Macmar waxaa ka mida xadiid marfuuca inuu waqfiyo, waxaa ka mida xadiid mawsuula inuu irsaaliyo. Waa dhaqan lagu yaqaano. Markuu fahmaysan yahayna wuu ka sii daayaa, markuu xooguu fahmaysnayna meel gaaban buu kugu reebaya, taabiciga ku dhaafin maayo, marna taabi buu kuu fadhiisanaya, mar saxaabigu kuugu daynaya. Saa darteed waqfiga Macmar xadiidta laguma cileeyo haddii raawiga rafciye uu yahay nin iqa ah. Abu Daawud baan ku soo marray bisanadin saxiix inay caadadiisu sidaa ahayd, waqfu lmarfuucaati asaxiixa. Cabdirasaaq baana ka wariyo, hadad garanaysa ardaygiisii khaaska ah. Abu Daawudkana ku soo marray. Cillada waa cillada labaad, huwa daciifun fi Haabit. Isaga Macmara waa daciifun fi Haabit, xadiidkuna waa xadiisu Haabit. Marka riwaayada Macmarna xagga iska gey, hadday sugnaato xataa laguma celeeyo waqfigiisa u waqfiya xadiidkii Cabdiraxmaan ibn Leyla uu ku istaajiyey, laa cibrata lahu, lianna Xamaad ibnu Salama oo ahbatu nnaasi fii Haabit ayaa yaa rafciyey. Ayib, haddaad naga diiddo oo tiraahdo waa waqfigiisu waa in la ictibaariyo, daciifun fi Haabit. Riwaayatu Macmari can Haabit cinda ahli alxadiid waa daciifa sida raajixa ah. Axmed baa ka hadlay, Ibnu Maciin baa ka hadlay, Cali Madini baa ka hadlay, Yacquub bn Shaybata Saduusi baa ka hadlay. Ka akhriya Cilmi Rajab marka asxaabu Haabit uu ka hadlayo u baabaysto mujaladka u dambeeya labaad, sharci cila Tirmida ka fiiriye. Maxaa inoo soo hadhay? Laba nooc culculus, laba nooc culculusoo Sulaymaan bnu Kirat Alqaysi iyo Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri, labadaasaa soo hadhay. Xamaad ibnu Waaqid Alcayshi waxaan ku uhi waa daciif cinda ahli xadiid, iska dah. Macmarna riwaayadiisii laba arrin bay qabta, xagga iska gee. Laba culculus baa soo hadhay. Labada culculus Daara Qudni waa ku sakatay meesha ayada ah. Sulaymaan Mugiirata ka xoog badan Xamaad fii Haabitin. Sulaymaan Mugiirata ayaa ka xoog badan Xamaad ibnu Zayd fii Haabitin. Haddii marka riwaayada wax lagu celaynayo, Xamaad ibnu Salama nin hor keenayo oo nin loo barbardhigahayo laga hor keenayo, waxay in laga hor keeno Sulaym Mugiirate, ma aha in la aado Xamaad ibnu Zayd ibn Dirham Albasri. Walacala Daara Qudni inuu riwaayada Sulaymaan helin baa dhici karta, walcilmu cinda Allah. Laakiin xifdigiisa marka la eegay iyo fannigan suu ugu takhasusay, waa baciid in riwaayadaasi ay ka qarsoonto. Si walbaba noqote, waxaa weeye Xamaad ibnu Salama can Haabit ayaa labaduba ka xoog badan. Nin walbo Xamaad ibnu Salama ku khilaafa fi Haabit fa xadiiu daciif. Ay raawi ku khilaafa Xamaad ibnu Salama fi xadiidi Haabitin faxadiiuhu khata, faxadiiuhu khata. Laba qaacido. Qaacidada koobaad waa in Xamaad ibnu Salama uu yahay ahbat nnaasi fi Haabit. Qaacidada labaadna waa culummadu caddeeyey Xamaad ibnu Salama inuu yahay ahbatu min Xamaad ibni Zaydin fi Haabitin wa ahbatu min Sulaymaan bni Khirata fi Haabitin. Ta koobaad marka aan nuquusha culummada waxyar ka tilmaamo. Axmed Xambal baa la weydiiyo, ka waran Xamaad ibnu Salama fi Haabit? Wuxuu ihi: maa axadun rawaa can Haabitin ahbat min Xamaad ibnu Salama. Axad ka wariya Haabit wax ma jiro oo ka xoog badan Xamaad ibnu Salama. Ma axadun rawaa ahbat min Xamaad ibnu Salama. Ibnu Maciin isagu wuxuu yidhi: Xamaad ibnu Salama ahbat nnaasi fi Haabit Albunani, ahbat nnaasi fi Haabit Albunani. Laba imaam Axmed iyo Ibnu Maciin maxaa hadhay haddii? Mar labaad wuxuu leeyahy Xamaad ibnu Salama aclamu nnaasi bixadiithi Haabitin, waman khaalafa Xamaad fii Haabitin, waman khaalafa Xamaad bna Salama fi Haabitin falqowlu qowlu Xamaad. Ibnu Maciin baa odhanaya mar kale, nin walboo khilaafa Xamaad ibnu Salama fii Haabit ku khilaafa, falqowlu waa qowlu Xamaad. Hadda yaa khilaafa? Sulaymaan iyo Xamaad ibnu Zayd. Waa gaari doona ayagoo si gooni looga hadlay. Abu Zakariya Yaxya ibnu Maciin halkaasaa dhigtay. Abu Cabdillaahi Axmed bn Xambal Shaybaanina meel buu kuu maray. Waxaa kuu dhiman ninkii musiibada ahay, saaxib alcilal, Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, Cali Cabdillahi Almadini, sheekh Albukhaari ad garanaysaan. Wuxuu yihi asagu lam yakun fi asxaabi Haabitin, lam yakun fi asxaabi Haabitin ahbat min Xamaad bni Salama. Asxaabu Thaabit Albunani nin ka xoog badan ama ka xadiid sugan ma jiro Xamaad ibnu Salama. Wuxuu yidhi uma bacdahu Sulaymaan Mugiirata, uma bacdahu, bacda Xamaad ibnu Salama, Sulaymaan Mugiirata, uma bacdahu Xamaad bnu Zayd, wahya sixaaxun. Ibn Rajab wuxuu yacni ma rawaahu Xamaad ibnu Salama can Haabit wa Xamaad ibnu Zayd can Haabit wa Sulayman Mugiirata can Haabit fahiya axaadiiun saxiixa. Manaakiir iyo munkaraad laguma arko. Hadday aafa ku aragta axaadiistaas, dadka ka koreeya Xamaad iyo xagga Muslim jira iyo Bukhaari iyo dhankaa jira eega un, ayaga ha u dhowaanin. Waxaan ka rabaa hadda ahbatu nnaasi wuxuu sugay inuu yahay fii Haabitin Xamaad ibnu Salama. Kadib ay iman doonaan darajada labaad iyo ta saddexaad ay daba dhici doonaan Sulaymaan ibn Lmugiira iyo Xamaad ibnu Zayd Dirham Albasri. Abu Xaatim Ar-Raazi, wadaadkii asna musiibada ahaa, Abu Xaatim Ar-Raazi magacii Maxamed Idriis, Shaafici bay isku magac yihiin. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu uhi Xamaad ibnu Salamata fi Haabitin wa Caliy bnu Zayd bnu Judcaan axabu ilaya min Hamaam, wa huwa axfadu الnaasi wa aclamuhum bixadiiثihima, bayana khata'a annaas. Abu Xaatim Ar-Raazi waa ka daray isagu, wuxuu yidhi Xamaad ibnu Salama fi Haabit wa Cali bnu Zayd bnu Judcaan. Wuxuu yidhi Xamaad hamoodi inuu Haabit besa uun hawshiisa hayo. Ninkii la odhan jiray Cali bnu Zayd bnu Judcaan Alqurashi axaadiistiisana ninka ugu yaqaana waa Xamaad buuri, Xamaad ibnu Salama. Huwa axabu ilaya min Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi. Ninkii jabalka ah ee fannigu ku dul wareegahayay waxaa ka fiican buuri Haabit haddii la marayo ama Cali bnu Zayd bnu Judcaan la marayo, Xamaad ibnu Salama ka xoog badan. Wuxuu yihi wahuwa axfadu nnaasi wa aclamuhum bixadiiihima, xadiii Cali bnu Judcaan, Cali bnu Zayd bnu Judcaan iyo Haabit ibn Aslam Albunani asaga ugu yaqaana buuri. Waxaa ka dar wuxuu yihi bayana khata'a annaas. Xamaad ibn Slam wuxuu caddeeyey gafka ay dadku ku gafeen fii riwaayati Haabit wa Cali bnu Zayd bnu Judcaan. Haddaba marka riwaayatu Xamaad ibnu Zayd wa riwayatu Sulayman Mughira waa khata cinda Abi Xaatim Ar-Raazi, waa khata. Ayib, maxaa yeeley ninka caddeeya khata ah culummadan ragga ku gafa waaba odayga Xamaad ibnu Salama la yidhaahdo. Ibn Rajab Alxambali hadalkaas wuxuu fasiray Abu Xaatim Ar-Raazi. Waa muhiim jiddan inaad marka saxeynka maraysaan dulmiga loo geysta aad wax ka ogaataan, muhiim jiddan wey, oo rijaasha dabaqaadkooda kala barataan oo asxaabu shuyuukh kala barataan, muhiim jiddan wey. Wuxuu yidhi ninka leedaa Ibn Rajab Alxambali markuu fasiray hadalka Abu Xaatim Ar-Raazi u dambeeyey, yacni ana man khalafa Xamaadan fi xadiidi Haabitin wa Caliy Zayd bnu Judcaan qudima qowlu Xamaadin calayhi wa xukima bilkhata'i cala mukhaalifihi. Wuxuu u jeedaa imaamku fanniga ciilkana dee qarniga marba la soo gaa qarniga toddobaad nin kaga fiican Ibn Rajab waa adagya inaad aragto, maba jiraan leenahay, maba jiraan taqriiban nin fannigaa kaga fiican maba jiraba qarniga sideed marba haddii la soo gaaro. Wuxuu yihi, wuxuu u jeedaa ninka Xamaad ibnu Salama khilaafa fi Zayd, cafwan, fi Thaabit Albunani wa fi Caliy bni Zayd bni Judcaan, waxaa weeye ninkaasi warkiisu waxba kama jira, waa khata, waxaana la qabanayaa qowlka Xamaad ibnu Salama. Waynu soo maray xilli aan dheerayn in Imaam Muslim uu soo guriyey fii kitaabi Tamyiiz, safxadana waa idin sheegay iyo raqamka, ijmaac ahli almacrifati bilxadiid cala ana Xamaad ibnu Salama inuu yahay ahbat nnaasi fi Thaabit Albunani. Ijmac ahli almacrifati bilxadiid waynu soo sheegnay. Intaa marka waxay ahayd ta'siilkii guud. U imo marka labadan wadaad, Xamaad ibnu Zayd iyo Sulaym Mughirata, sida loogu hormariyey Xamaad ibnu Salama.
Wadaadka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Yaxya bn Maciin aan ku bilan, wuxuu yihi: Xamaad ibnu Salama acraf bixadiidi Haabitin min Sulaymaan Mugiirata. Waa ninka u cuslaa ee uu soo yidhi Cali Madini, Xamaad ibnu Salama waxaa ku xiga Sulaymaan Mugiirata. Way iswaafaqsan yihiin. Marka Ibnu Maciin waa wada socdaan Ilmadini. Ibnu Maciin wuxuu yidhi xadiidka Xamaad ibnu Salama ka yaqaan kana xoog badan Sulaymaan Mugiira haddii wax laga warinayo Thaabit ibn Aslam Albunani. Su'aalaad Ibn Junayd buu sidaa ku yidhahdaa, raqamka 172 waad ka fiirin kartaan. Abu Zurcat Ar-Raazi ayaa la weydiiyo, Ibn Abi Xaatim baa weydiiyey xadiid la isku khilaafo, waxaa isqabtay Sulaymaan Mugiirata iyo Xamaad baa isku qabtay xadiid, nina waa rafciyey, nina waa waqfiyey, nin qaab buu u dhigay, waran baa layidhi. Wuxuu yihi: Xamaadun axfadu min Sulaymaan, Xamaadun axfadu min Sulaymaan. Ibn Abi Xaatim 1510 raqamka ka fiiriya, 1510. Waxaa kaloo la weydiiyey Abu Xaatim Ar-Raazi, ninka waa Abu Zurcat Ar-Raazi, Ibnu Maciin iyo Abu Zurcat Ar-Raazi baanu haynaa. Abu Xaatim Ar-Raazi baa isagoo la weydiiyey xadiid min xadiidi Suhayb oy Sulaymaan Mugiirata iyo Xamaad ibnu Salama isku khilaafeen. Markaasuu waxaa rafciyey Xamaad ibnu Salama, Sulaymaanna waa waqfiyey. Wuxuu ihi: wa xadiidu Suhayb wa xadiidu Xamaad ibnu Salamata ashbahu can Suhaybin marfuuca. Xadiidka Xamaad baa ka fiican oo saxa midka Xamaad, cafwan, Sulayman Mugiirata ka wanaagsan. 1655 Cilmi Abi Xaatim ka fiiriye. Xadiidka uu sheegaya hadda uu rajaxaya Abu Xaatim Ar-Raazi ee riwaayada Xamaad uu xoojiyey wuxuu inoogu iman doonaa 3005. Waa xadiidkii Suhayb ee ku saabsanaa qisat alghulaam wاsaaxir walmalik ee caanka ahaa. Muslim marka diqadiisu waad arkaysaa, rag ka weynaa isagoo shuyuukhdiisa ahaa ama aqraantiisa ah baa u qiraya hawsha ayada. Daara Qudni oo ninka hadda nagu dhegana asaga aynu ka hadalno, cilalkiisa mujalladka 12aad wuxuu keenay xadiiay isku khilaafeen Xamaad ibnu Salama iyo Sulaym Mugiirata, oo nin qaab u dhigay, nina qaab u dhigay. Wuxuu ihi: wa Xamaad ibnu Salamata ahbatu nnaasi fii xadiidi Haabitin, warka Sulaym waxba kama jiraan, asagii weeye. Mujalladka 12aad safxada 27 ka fiiriye, waa xadiis isku khilaafeen Xamaad ibnu Salama iyo Sulaym Mugiirata. Muxuurka wuxuu yidhi, riwaayada buu rajaxay, wuxuu yihi: Xamaad ibnu Salamata ahbatu nnaasi fii xadiidi Haabitin, warka Sulaym iska tuura, kana sawaaba buuri. Mujalladka 15 cilalkiisa Daara Qudni bogga 219 wuxuu keenay xadiidii Xamaad ibnu Salama khilaafeen saddex raawi, saddex. Waxaa khilaafay Sulaym Mugiira oon hadda hayno, ninka ka cusla Xamaad ibnu Zayd ka cusla ah markaanu fii Haabit marayno. Sulaym Mugiirati wuxuu keenay ninka la yidhahdo Jacfar ibnu Sulaymaan Adubaci oo soo marteen iyo Zuhayr ibn Alcalaa, saddexdaasuu keenay. Xamaad baa meel mara, iyaguna meel kale mareen. Markaasuu wuxuu yidhi: wa qowlu Xamaadin ashbahu bisawaab, wa qowlu Xamaad ibnu Salama ashbahu. Saddex nin buu dhulka dhigay. Ninkii saddex nin dhulka soo dhigay wuxuu u daahayaa hadda laba wadaad. Daaraqudni marka haddii la fiiriyo manhajkiisu waxaa weye xoogo waxaa ku jira ikhtilaaf. Hadduuba Xamaad ibnu Salama fii Haabitin saddex wadaad dhulka dhigay, Xamaad ibnu Zayd Dirham Albasri keligii inuu yidhaahdo xadiidka waxaa waqfiyey, waxaa khilaafay Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Zayd baa khilaafay, farafacahu Xamaad ibnu Salama wa awqafahu Ibnu Zayd. Ibnu Salama, Ibnu Zayd bay keliyade, midna waa laba Xamaad, midna waa Ibnu Salama, midna Ibnu Zayd. Marka Sulaymaankii ka xoog badnaa Ibnu Zayd yuu Xamaad meel soo marayso ma ahayn. Ayib, marka waxaa weeye haddaad macallin meel mariso aw xaggee jooga marka iyada ah. Ayib, khulaaso kale aan ku daro oo ninka la yidhaahdo Ibnu Rajab muhiim jiddan weeye. Ibnu Rajab Alxambali sharxu Ciila Tirmidi, aniga nusqadan haya Nuurdiin Alcitr uu taxqiijinayo, mujalladka labaad 499 ka akhriya. Wuxuu u baabaystay tarjamu gudbay asxaabu Alawsaaci, asxaabu kada, asxaabu Zuhri, asxaabu Thaabit buu soo gaadhay. Kor buu ka soo asxaabu Ayuub, asxaabu Zuhri soo wada. Wuxuu yihi asxaabu Thaabit dabaqaad baa loo samey. Raggu say u kala xoog badan yihiin. Dabaqaadku maxay ka anfacayaan? Cinda alikhtilaaf, cinda alikhtilaaf yaa wax lagu ogaadaa. Wuxuu ihi asxaabu Thaabit ibnu Aslam Albunaani waa dhowr dabaqo, dabaqada u qiimo badan ee xadiidkooda uu dabka yahay iga tirsa buu Shucba, Sufyaan Athawri, wuxuu ihi Xamaad ibnu Salama, Ibnu Zayd, Sufyaan Mugiira, Macmar.
Intaasuu sheegay. Meeqa nin baan kuu sheegay? Shanta intuu fiilkii wuxuu ihi: waahbatu haaulaa'i kullihim fii Thaabitin Xamaad bnu Salama. Intuba isku soo dar, maca Shucba soo kaxee kulligood. Waahbatu haaulaa'i fii Thaabitin Xamaad bnu Salama. Khulaasadu marka waa maxay? Diqada Muslima bannaan ka timid, diqo kale ku darso. Muslim hodhaliil baad moodaysaa, waxaad ku darsataa xadiidku hadda uu ka warinhayaa Xamaad ibnu Salama ardadiida wax ka qaataa si kale xoog badan. Ahbatu nnaasi fii Xamaad waa Cabdiraxmaan Mahdi. Xadiidku hadda uu ka warinaya Xamaad Mahdi. Ahbatu nnaasi fii Xamaad bni Salama waa Cabdiraxmaan Mahdi. Axmed baa wuxuu ku daray iyo Yaxya bnu Maciin waxay ku dareen waa Cafaan ibnu Muslim, Cafaan Muslim Albahili Safaar. Wa bixamd illaahi xadiidkana waxaa kaloo Xamaad ka wariya Cafaan Muslim cinda Axmed, waxaa ka wariyey Cabdiraxmaan Mahdi cinda Muslim. Idan waa ahbat nnaasi fi Thaabit iyo wa ahbat nnaasi fi Xamaad baa meesha ku kulmay. Ahbat nnaasi fi Thaabit oo Xamaad ibnu Salama ah iyo ahbat nnaasi fi Xamaad ibnu Salama oo ah Yaziid, cafwan, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Ayib, saa marka hawsha u ogaada. Marka ahbat nnaasi fi Xamaad ibnu Salama waa afar wadaad, afar wadaad. Cabdiraxmaan Mahdi ood hadda haysaan, Cabdullahi Mubaarak, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, Cafaan Muslim. Afartaa wadaad baa yaa xadiidka Xamaad loogu jecelya inay wariyaan. Asaga Xamaad ah ma aha wuxuu keliya ku xoog badan yahay Haabit wadaaddo dhowru wax ka wariyaa oo uu yahay ahbat nnaasi fiihi. Hadda maxaad hayseen Haabit? Waxau soo sheegay wadaadkii la odhan jiray Abu Xaatim Alraazi, Caliy bnu Zayd bnu Judcaan. Waxaad ku dartaa ninkii la odhan jiray Maxamed bnu Ziyaad Albasri, Camaar ibn Abi Camaar, abtigii oo la odhan jiray Xumayd Awiil. Xumayd Awiil waa abtigii Xamaad, abtigii wey. Markaan xadiidkan u imaado anoo yar oo la socdo loox iyo buug watoon xadiidka yeedhsanayo, abtiga gacantuu iga dhunkan jiray, markaasuu i fadhiisan jiray, xadiidkan i yeedhin jiray. Waa Xamaad Atawiil. Abtiga hadduu fiican yahay xun baad ka faa'idi, hadduu caamay dhaga waaweyn yaday ku taalla. Marka marxaba, cafwan.
Riwaayada lagu xusay, laakiin Yaziid ibn Haruun baa ka warinaysa.
Maya, Cabdiraxmaan Mahdi baan hadda haynaa. Xadiidka hore ana ka soo hadlayna wey, xadiis Suhayb.
Riwaayada lagu xusay Soomaa liladiina axsanu xusna wa ziyaada.
Maya, xadiidka horeba, xadiidka hore Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Suhayb, soo ma aragtay? Can Suhaybta, yani afartii wadaadaan soo sheegnay, Suhaybna maysan sheegin, nabiga maysan sheegin. Waxay dhaheen qaala Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla idaa dakhala ahlu jannata aljanna. Xadiidka asalkiisaa laga hadlaaya, asalkiisaa baa isku haystaa. Marka xaggeen maraynay? Meeqa wadaad wey? Shan. Xamaad waa ahbat nnaasi fi Thaabit, wa ahbat nnaasi fi Xumayd Aطawiil, wa ahbat nnaasi fi Camaar bn Abi Camaar, wa ahbat nnaasi fi Cali bni Zayd bni Judcaan, wa ahbat nnaasi fi Maxamed bni Ziyaad Albasri. Shantaa wadaad Xamaad ninku ku qabta malagii baa galay. Wadaadaha intooda kale waa nin hiqaa, yakhta'u wayahimu. Riwaayada kheyrkii in laga rajaxa laga yaabaa, yaa laga yaabaa. Marka macnuhu marka maxaa soo baxay? Waxaa weeye khulaasadu riwaayada Xamaad ibnu Salama huna hiya alasaxu wاthaabitu can Thaabitin wahiya almaxfuud. Walidalika ayuu Muslim u doorto ayada ku bilaabay ariiqii ahaa ahbatu nnaasi fi Xamaadna uu ka keenay, kadibna uu raaciyey mutaabaco min ariiqi Yaziid ibn Haruun licabdiraxmaan Mahdiy. Ayib, sidaa darteed difaaca taxqiiqa Muqbil uu kitaabka taxqiijiyey ma tabar badno, ma tabar badno. Intuu keenay ruwaadan buu sida muuqata riwaayat aljamaca ayaa maxfuuda ah sida muuqata. Xamaad ibnu Salamana waa khaldamay. Sidaas in loo dhiga masaladu ma ah. Xamaadna halkaas ma joogo. Hadda waxaan u keeno idinku sheegay Daara Qudni iyo xufaaddu qaabkay uga hadleen, xataa jamaca hadduu khilaafa Xamaad, masaladu masale saa ka khatarsan weeye. Wabittaali way muuqanaysaa in taabici u yidhaahdo ahlujanna markay galaan sidaasay hawsha odhanaysaa, saasay dhacaysaa. Ibn Abi Leylana ma ahayn miman yarwi lisraa'iliyaat wa yarwi can ilkitaab, shuqulkuma lahayn isagu. Idan xadiidka wuxuu ka qaatay can saxaabiyin.
Saxaabigana waxaa cadaysay riwaaya Xamaad ibnu Salm min ahbat innaasi fi Thaabit ah. Hada huwa almaxfuud. Xadiidka marka sidaa u ogaada in sha Allahu tacala. Inta aan kaga tagno. Baabu macrifati ariiqi ru'ya. Haddii ahlu jannuhu Ilaahay arkahayaanoo asalkaa u taqri, hada waa tafanun, waa ijmaal buu la yimid, tafsiil buu keenayaa. Ile uruqda qaab loo sharxo inaad wixii marka hore asagoo duuduban ummadda u sheegto, kadibna aad faahfaahiso, iyo inaa intaad faahfaahiso aad khulaasayso. Muslim wuxuu sameeyey alijmaal uma atafsiil. Si guud ma soo ogaatay muminiintu inay Alla arkahayaan? Haa, iyadoo faahfaahsanaya qaabka u dhici lahayd iga ogow, iga dhigayso ku leehay. Xadaanii Zuhayr ibn Xarbin Abu Khaytamata Anasai, xadana Yacquub bn Ibrahim, xadaana abi Ibrahim bn Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxman bn Cawf Azuhri, waad garanaysa, caan wey. Can ibni Shihaab Azuhri can Caطaa Ibrahim ibni Sacad ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan bn Cawf wey Azuhri. Ayib, aabihii buu inta badan wax ka wariya intaan Muslim maraynaba. Can Caطaa ibni Yaziid Alleythi, waa min kibaar taabiciin, kibaar taabiciin. Ibnu Shihaabna waa taabici. Ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu ahbara, wuxuu u sheegay ana naasan dad qaaluu waxay ku yidhahdeen lirasuulilah, suubani Ilaahay, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbana yowma alqiyaama? Rabbigaana maalinka qiyaama ma arkaynaa? Faqaala rasuul lah sal lay slam, wuxuu uhi: hal tudaaruuna, ma laydinku dhibayaa, ma laydinku dhibayaa fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylat albadri, 14aad jooga, leylat albadri ay leylat alkamaali watamaam, habeenkuu buuxsamo dayax 14aad, Soomaaliya way yaqaanaan. Qaaluu waxay dhaheen: laa yaa Rasuul Allah, maya nabi Allow, nin walba halkiisuu ku arkaya, nin nin riixaya ma jiro, nin walba meeshuu joogu dayaxa ku arkaya. Qaala nabi wuxu uhi: hal tudaaruuna, ma laydinku dhibayaa fii ashamsi, ay fii ru'yati ashams, qoraxda aragtideeda, laysa duunahaa saxaabun, oyn daruur ka sokaynin, laysa duunaha, duuna ashamsi, saxaabun, daruur aysan jirin? Qaaluu laa yaa rasuul, maya nabi Allow. Qaala wuxuu uhi: fainakum idinku tarawnahu, allaad arki doontaan, kadalika ka ru'yati ashamsi waalqamari. Tashbiihu aru'yati biاlru'ya laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iy. Iska ogow, wax qaba ma jiraan in Ilaahay lagu shabaho qorax ama lagu shabaho dayax. Waa maxay? Aragti baa aragti lagu shabahaya. Aadam wuxuu arka waxa u caansan ee bannaanka u yaalle u muuqasho badan waa maxay? Somalia waxa dha waa baryahee sacaba laguma qarin karo. Ma dayax baa sacaba lagu qarin kara dayax iyo qorax? Saasoo kale nin walba meeshiisa uga dhargahaya waa aragtida Ilaahay. Isriixi maysaan awa iyo bil yaroo la daydayaa meeshu ma aha wey. Qorax soo baxday, dayax bannaan taagan 14aada. Marka waa tashbiihu ru'yati biru'ya, laa tashbiihu lmar'iyi oo alla ah bilmar'iyi oo qoraxa ma ah. Ayib, tii markuu nabigu sidaa u khulaaseeyey ayuu faahfaahinaya suubanu calayhi salaatu wasalaam. Macallin haddii macalinimada la baray weeye. Yajmacu allahu nnaasa, Ilaahay baa ururinaya dadka yowma alqiyaamati, maalinka qiyama dadku isku keenaya, dadoo dhan, makhluuqaadka oo dhan, wixii mukalafiinta ah iyo khayrkoodba, insi iyo jinba waa la ururi. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: man kaana yacbudu shayan falyatbach. Kala bax kitaabkaa qabow. Falyatbachu iyo falyatabichu labadaaba waa la akhriyaa. Ayib, falyatabichu marka aynu maro. Man kaana yacbudu shayan, shay axadka caabudayay. Man kaana yacbudu shayan, hadhow waxay dhahaysaan waraqaadka waa nakira fii siyaaqi ashardi tacumu kula macbuudin. Markaad wax yar joogtaan waxaad bilaabaysaan almushriku waa macduurun biljahl. Haddii see isu keenaysaa isqabadsiiya. Falyatabicu, ha raaco, waa amar rabbigay. Fayatabicu man kaana yacbudu shamsa ashamsa, ninkii qorax caabudi jiray qoraxduu raacaya. Wayatabicu man kaana yacbud alqamara alqamar, man kaana yacbud alqamara, ninkii dayax caabudi jirayna alqamaru raacahaya. Wayatabicu man kaana yacbud alطawaaqiita, jamcu taaguutin, wa kulu maa cubida min duuni illah, asnaamtii way hadda. Man kaana yacbud awaaqiit maxaa loo sheegay? Waa tacmiimun bacda takhsiis. Qoraxdu iyo dayixu marka kor laga fiiriyo, Ilahay khayrkii baa la caabudaayay, waa min aawaaqiit, waa min aawaaqiit. Ayib, walina waxay dhaheen dawaaqiidda aan ka dhigno asnaamta la caabudo iyo makhluuqaadka la caabudo raalli ku ah in aadamuhu ay caabudaan.
Maya, kulu maa cubida min duuni illahi waa taaquutun binisbati lilcaabid. Kulu maa cubida min duuni illahi waa taaquutun binisbati lilcaabidi, kan caabudahaya soo gurguuranhay. Wayatabicu man kaana yacbud awaaqiita, awaaqiidda kii caabudi jirayna aawaaqiitu raacaya, asnaamtii owtaantiisa buu raacaya. Wa tabqa hadi alummatu, ummadana hadhi, fiiha munaafiquha, iyadoo munaafiqeeda ku dhex jira. Hadda waynu dhex jiraane ila hadda markaan yuhuud iyo gaalo ishayno waxay leeyihiin muslimiin baan nahay. Kristan markaan ishayno muslimiin baan nahay. Gabdhihii bay naga guursadaan, waa nagu daba tukadaan, waa ku daba tukanaa, gowracoodana ayaan cunnaa, keenna bay cunaan, muslimiin bay ku xisaabsan yihiin. Nifaaqa way wada hayaan ilaa xaajadu ay khadhaadhaato, weli hawsha waa wadaan. Wa tabqa hadi lummatu, ummaddanaa yaa joogaysa wey. Ummadee? Waa ummat lijaaba loo jeeda huna, ummat lijaaba, ama ijaabadu saadiqa ha noqoto ama reer magaal ha noqoto. Ayib, fiiha munaafiquha, iyadoo munaafiqeedu ku dhex jiro. Fayaatiihim allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa u imanaya fii suuratin, muuqaal ba ugu iman, hayra suurati, muuqaalkiisa aan ahayn, alatii yacrifuuna ay garanayeen. Xadiidka Abi Hurayra ikhtisaar baa ku jira, riwaayada Jaabir iman doonta iyo xadiidka Abi Saciid Alkhudri iman doonaa caddayn doona. Xadiidkan Zuhri hadda uu waranaya waxay dhaheen culummada ahlulxadiid wa ajalu xadiiin rawaahu الzuhriyu can altaabiciin alkibaar. Ajalu xadiid, usuushii ahlu sunnaha tifka ah, caqiidada asxaabu alxadiid min asaxaabati wataabiciina yowmina hada baa dhex taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arkahayo oo muminiintu arkahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifatu almajii'i waalityaan, dadka ahlu tawxiidka xataa hadday naar galaan inaysan ku waarin oo aakhir laga soo bixin doono, shafaacatu almalaa'ikati waalambiya walrusul waalmu'miniin. Axkaam baa tifka ah, axkaam caqadiyaynu u jeednaa. Marka waxaa le waa ajalu xadiiin rawaahu الzuhuriyu can altaabiciin. Wa min ariiqati Zuhri waxaa ka mid a taabiciinta kibaarta nin sheekhu xaafidu ahaa oo aan warkiisu aan laga hadli karin. Marka mar wuxuu isku qabtaa shuyuukhdiisa, marna wuu tafsiiliya, maruu iskugu kaa qabanayo. Waxaa ii wariyey bui Cataa ibnu Yaziid Alleyti iyo wuxuu ku dhihi Saciid Musayib, rag buu isdabagelinaya, marna wuu kuu tafaasiilin. Hawsha waxaa laga yidhaha cinda almuxadisiin ninka xifdigiisu uu yahay xifdi dhagax oo bir oo culus, marna iskugu kaa dari kara, marna kuu kala sooci kara. Wadaadka allow sahalkaa een xifdiga badnayn laga dhegaysan ma inuu isku qabto xadaanaa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun kulluhum jamiican can fulaan laga yeeli maayo. Waa in la yidhahda kala saar, fulaan muxuu kuu sheegay intan, fulaanna intan. Laakiin nimanka marna isku keeni kara, marna kala sooci kara ayaa laga dhegaysaa. Waa ragga jibaab alxifdi walitqaan kazuhriyi wa naxwihi. Ayib, idan ikhtisaar baa riwaayadan ku jira. Afar goor baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisu arkaya aan banka qiyaam in marka la taagan yahay oo kala duwan. Afar goor ayaa Ilaahay isu muujinayaa uunkiisa. Afarti goor, tan waa tii labaad, tan waa tii labaad. Ayib, marka u horaysa sida sawaabka axaadiida ku iman doontee, marka u horaysa marka uunkoo dhanba qubuurta intii laga soo saaro banka la iskugu keeno, Allah isu muujinaya khalaa'iqda oo dhan, gaalada oo dhan, wixii islaam sheeganaya oo dhan, meesha la dhoobanya Ilahay baa isu muujinaya, waa arkayaan, waa lala hadlaya. Faslu qadaa weeye, waa qaybta ay ku timid. Ilaahay baa addoon walba gooni la noqonaya, laysa baynahu wa bayna illaahi tarjamaan. Waa la wada hadli si toos ah, nin walba xujadaa lagu oogaya. Marka muuqaalka u horreeya ama duhuurka u horreeya waxaa weeye yaraahu kullu kaafirin wa muslimin lifasli qada baa ilahay u soo degayaa, yatakhallaa bihi alcibaad, si toosoo la wada hadli, laysa bayna allahi wa bayna annaasi tarjumaan. Suuradaas marka waa suurada koobaad. Tanna waa suuro ka dambaysay, fii suuratin hayra suurati alatii yacrifuun. Muuqaalkii hore ee Rabbi ku arkeen muuqaal ka bedelan buu Rabbi iskugu muujinayaa. Fayaquulu, wuxuu odhan Ilaahay fii muuqaalkan labaad: ana rabbukum, rabbigiin baanahay. Fayaquuluuna muslimiintu: nacuudu billaahi minka, nacuudu billaahi minka. Munaafiqiinta ma muslimiintii dhabta ah wey waxsaa odhanaya. Wadadaa ku fasiray saxba ah dhibbala, waa muslimiintii dhabta ahaa. Lianna marka hore maxay ku arkeen? Suuro ay garanayaan.
Oo Ilaahay iskugu muujiyey oo Rabbi la hadlay oo xukumkii in la dejinayo, la xisaab dhacayso, la kala baxayo loogu sheegay. Ayib, uma yatawaara can andaarihim subxaanahu wa tacaala. Aragtida aadamaha iyo makhluuqa arag ishoodu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xijaabanaya. Suuro labaad buu ku daahiriya. Tan labaad maxay ka duwan tahay muuqaalkii hore? Muslimiintu waa inkiraya. Adduunkaybay ku soo diiday Ilaahay khayrka inay caabudaane, axdaysan hubin inuu rabbigood yahay miyay dhihi karaan rabbiganaa tahay? Hadhihin muslimiintu adduunkana maysan ku shariig yeelin, aakhiray ku shariig yeelahayaan. Suuradan hadda ay garan waayeen hadday dhahaan rabbiganaa tahaye, xaggeen gallaa? Mushrikiin bay noqonayaan, yushrikuuna fi alaakhira. Khatar wey, iska ilaali. Nacuudu billaahi minka, Ilaahay baanu kaa maanga, allihii aan aragnay ayaan kaa maangalay, adugu kuma garanayn. Haadaa makaanu, goobta halkanaanu joogayna, haadaa makaankan makaano waa meeshaanu laazimi lahayn wey, xataa yaatiyana rabbuna aladii nacrifuhu, Rabbiga anaga aan garanayn ilaa uu noo yimaado. Faida jaaa rabbuna, rabbigaana markuu yimaado dhabta ahaa, carafnaahu, yani suuradda aan garanayna ujeedaan waanu garanaynaa. Fayaatiihim allahu tacaala fii suuratihi alatii yacrifuun. Mar saddexaad ma tahay mise ma aha? Ilaahay baa u iman fii suuratihi alatii yacrifuun, muuqaalka alle ay ku garanayeen. Fayaquulu ana rabbukum, fayaquuluuna anta rabbuna, nacam, rabbigaanaa tahay. Ila horaan bay garteen oy arkeen. Fayatabicuuna, Rabbi waa raacahayaan. Meeshan marka ashaaciro, jahmiyo, nin walbo Muslim sharx iyo Bukhaari waa ku bariiqday, xataa alxaafid. Ayib, nimaan bariiqanin ma jiraan. Mar haddaad madhab dhigato, aad madhab ta'siisato, madhabkaan baad luqunjubaadhi, nusuustaad leexin, axaadiistaad leexin, wax walbaad awil liyuwaafiqa madhabaka. Almadaahib alcaqadiya waa afsadu, waa akbaru mufsidin liladyaan. Iska ilaaliya inaad wax fadhiisisto ood dhigato, hadhowna aad ku daydo inaad xadiis walba iyo aayad walbo ka hor imanaysa aad leexiso. Haddaba waxay ku halaagsameen dadka naga horreeyay, ahlukitaab iyo nasaare, yuhuud ku baabi'een wey. Marka sunnada sideeda u qaado, nusuusta jamci, kadibna uruuri, wixii ka soo baxa qaado, kuna dhaqan. Shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Hadday intaad bahal meel dhigato aad doonto inaad u leexiso oo wixii lagu halaagsamay. Waida alfataa carafa arashaada binafsihi haanat calayhi malaamat ljuhaali. Haddaad xaq adugu garato, wixii la sheegay banaanka iska gee. Waida alfataa carafa arashaada binafsihi haanat calayhi malaamat ljuhaali. Fayatabicuuna, Rabbi bay raacayaan. Wayudrabu, waxaa la dhigi oo lagu dhufan asiraatu, siraadkii, waddadii weynayd, bayna dahray jahannama, jahannama dusheeda la dhigaya, waa la maraya. Fa akuunu, waxaa noqon ana anugu iyo ummatu ummadayda awala man yujiizu, ruuxa u horreeya tilaaba jidkaa buundadaa mara. Min aljawaazi ayaa loo jeedaa, tallaabadii cabiritaan wey. Idan maxaynu soo nidhi? Aragtiyadu Rabbi la arkay subxaanahu wa tacaala waa imisaanu nidhi? Afar. Maxaa kuu dhiman haddee? Tii jannada, tii jannada afartaa goor weeye. Mid waa ta u horaysoonu soo marrayo, waa cinda alqiyaami min alqubuur, oo Ilahay uunkiiso dhan isu muujinaya, mukhliyan bihi, asagoo gooni la noqon, nin walba gooni oola hadlaaya, awooddan Allah iskale. Midna waa tii dhawaaqay haddaynu soo maraynay ee liyatabic kullu shaksin maa kaana yacbudu fi dunya, ha raaco, waa la kala baxaaya. Midna waa tan saddexaad ee Ilaahay muminiintu iskugu muujinayo muuqaalka ay markii u horraysay ay ku arkeen. Midna waa fii jannati cadnin oo xadiidkeena ku soo bilownay, fii jannati cadnin. Ayib, taa marka midda labaad ee dhawaaqu u dhacayay, axad walba ha raaco ixidku caabudayay, waxaa isku soo hadhaya muslimiintii iyo munaafiqiin, yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin. Nin walba wuxuu caabudaya uu raacaya. Riwaayo kale inoo iman xadiidka Abi Saciid iyo kii Jaabir ku iman doonta. Say u socdaan waxay la gelaysaa naar bay ku qulqulayaan. Intaa ku daayaba gaalo waa ku daysay. Maxaa soo hadhay? Munaafiqiin iyo mu'miniin isku wada dhex jira. Liyatabic kullu shaksin maa kaana yacbud la soo yidhi, ay waxay leeyiin maya, annagu Ilah baan caabudi jiray, Ilah baan sugayna intoona intii kala tage. Markay isku soo hadhaan munaafiqiin iyo muslimiin, waa la kala saari. Maxaa lagu kala saari?
Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila الsujuudi falaa yastatiicuun baa lagu kala saaraya. Huna yatamayazu almu'minu min almunaafiq. Ayib, ru'yadaa dambe ee mu'miniintu ku kala baxayaan iyo munaafiqiintu, muminiintu ru'yatu waxay u tahay tanacumin wa hawaab, munaafiqiinna waxay u tahay ru'yatu cadaabin wa cuquubay ku noqonaysa, ila balaayaa ka raacaysa meesha ayada. Taa dambe gaaladu waa laga xijaabay, gaala taga waa ku daayeen, waa ku daayeen. Midda jannadaana muslimiin baa gooni la ah. Hawsha marka sidaa u ogaada. Saddex madhab baa marka meesha ku jirta. Madhab wuxuu odhanayaa Ilaahay aakhara marka la tago waxaa arkaya mu'miniinta keliya. Hayday mas'ala waxayna ku dhegeen kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Jamaaca halkaa maray. Qole waxay yidhahdeen, Ibnu Khusayme ka mid yahi, waa طaa'ifa min ahli xadiid, maalinkii qiyaama alla waxaa arkahaya almu'minuuna wاlmunaafiquuna faqad, almu'minuuna walmunaafiquuna faqad. Sawaabku waxaa weye maalinka qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa arkahaya markuu u horaysa kullu insaanin kaafir aw muslim aw munaafiq. Kadib baa la kala bixi. Labada ru'yo u dambaysa, midna munaafiqiinii waxaa lagu kala saarayaa mu'miniin, midna mu'miniintaa gooni la'ah. Taa dambe weeye ta Qur-aanku uu ka hadlay, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ta dambe weeye ee jannada dhacaysa middaa weeye. Ama kufaarta asliyiinta waxaad dhihi labada ru'yo dambeba waa laga qadinaya. Ileen tii saddexaad mu'miniin iyo munaafiqiin bay ahaayeen, tii u dambaysana mu'miniin besay ahaayeen. Maadaama axaadiisu baabka waa xadiis mutawaatira cinda ahli alxadiid, usuuliyiin mutakalim waxba la weydiin iyo fuqaho baabkiina ma aha. Laysa haadaa cushuki fadruji baa lagu yidhahdaa. Shimbire buulkaadi kan mee iska soco, kaa kala raadso. Baabkan rag baa iska leh, waana masalatu ijmaac, kullu fannin in lagu ixtiraamo raggiisa. Baabu naxwi haddii la joogo siiba weeye Khayr ibn Axmed Alfarahidi iyo miyaan ku haysanaa Kisaa'i iyo ragga miyaan ku haysanaa? Kuma haysano. Haddii usuuliyaad la joogo rag ku takhasusaan u daynaynaa. Waa ijmaac cinda ahli alcilmi min jamiici طabaqaat, kullu fannin in looga dambeeyo dadkiisa. Haddii kale waxaa dhici fawda caarima fi nnaas. Hadda adduunyada waad ogoshihiin in aad qolyo walba takhasuskeed u daysaan. Meel baa kaa jebi, injineer ii raadi aad leedahay, injineer adu maad hagaajisid. Tuubbaa kaa qalloocan, warfuunda iigu yeedha. Islaanta baa kaa xanuunsan, dhakhtar hebel. Adu maa birta saartid, nin baa alla kaa dhigay. Yacni aadam way ogol yihiin arrimaha adduunyada in loo kala dambeeyo, laakiin aafadu waa maxay? Diintii baa la rabaa nin walba inuu gacan togleeyo oo nin tocsado, wuxuu doono sheego. Waa edabdarra waxaa iyada ah. Fawdada ha la iska daayo, fanni walba culummadiisa ha looga dambeeyo, caqligiinnana tuhma, kibir iyo cujba iska ilaaliyo, isla weynan aduu inaad wax tahay sanka taagto mush macquul oo wax lagu shaydaan baa eeday, Ibliis baa eeday jooga. Taa dambe marka masalada hadda anuu kama gaadha faahfaahinteeda, baxi qayima fi ikhtilaafu الnaasi fi ru'yat allahi fi alaakhira, Majmuuc alfataawa waa ka akhriya mujaladka lixaad 487, mujaladka lixaad 487. Hunaa marka waxaa kuu soo baxday masale kaloo la yidhaahdo min furuuci alcaqaa'id. Soo kuma dhi masaa'il waxaa jira caqadiya oo farciya ah, tanaa ka mid a min furuuci alcaqaa'id weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakharo ma mu'miniinta basaa arkahaya mise waa la wada arkahaya? Waa masala khilaafiya bayna salaf. Waa ay fahanteen baan u malay. Ashaacirada iyo ahlulbidac waxay u badan yihiin intooda qabta ilahay in la arkahayaba, ila kuwaa diidda waa ogtihin mucsiliyada ciidankoodii waxay leeyihiin Ilaahay aakhara waxaa arkahaya mu'miniinta keliya. Laakiin waa masala khilaafiya bayna ahli sunnati waljamaca. Sawaabku min xaysu daliila waxaa weeye yaraahu kullu makhluuqin oo min annaas. Kadib waa la kala bixi, waa la kareebi, waagi dambe midda khayrka badan waxaa u soo harhaya ee mu'miniinta ku soo harhaya. Waxayna leeyihiin culummada sida sawaabka carasaat alqiyaama, banka qiyaama aragtida dhacaysa aragti maba aha naxariiseed, ru'yatu nicmatin wa tanacumin ma ahee, waa mid laisku cadaabahayo Oo la kala baxaayo oo murug ay taallo oo la go'ahayo wey. Midda jannada ka dhacaysee qiimaha badan ee janno oo dhanba ka fiican middaa weeye ta ninka laga qadiyay malagii galay. Laakiin middan kale waaba cadaabba. Mid mar munaafiqiin baa lagu kala saari, mar xujaa lagugu ogaayay, waxaa laguu soo dhiganayaa miisaankii iyo kala bixii xisaabtii. Marka mid waa ru'yatu mujaazaatin, midna waa ru'yatu tamyiizin, midna waa ru'yatu tanacumin. Mid baan ka tegay, ru'yatu imtixaan, ru'yatu imtixaan, cafwan. Ru'yatu waa maxay? Mujaazaatin waa tii u horeysay ee lifasli qadaa, addoon walbana rabbii laga hadlay, ru'yatu mujaazaat baa la yidhahdaa. Ru'yada labaad maxay ahayd? Ru'yatu imtixaan. Muminiinta la imtixaanoo Ilaahay baan ahay soo raaca, nacuudu billaahi minka, ku garan mayno. Muslimiinta la fiirinayaa in allihii horay arkeen ay caabudaanoo weli ku taagnaadaan iyo inay shakisnaayeen oo ru'yatu imtixaan. Maya, rabbigaan aragnay u horreeye ba anagu rabnaa, diidnay, adduunkaa baanu ku shariig yeeli weyne, ma haddaan shariig yeelayna? Maya. Taana ru'yatu maxaa la yidhahdaa? Ru'yatu imtixaan. Maxaa ku hadhay? Ru'yatu tamyiizin bayna almunaafiqi waalmu'min. Saddexdaa ru'yo u horayso ru'yatu naciimin ma aha wa hawaabin, waa xisaabo kale. Maxaa soo hadhay? Ru'yatu tanacumin wa hawaab, waa midda ka dhacaysa fii jannati cadni. Afarta ru'ya nusuustu sheegto oo biltawaatur ah. Idan qur'aanku waxaan leenahay sax weeye, wuxuu ka hadlay ru'yada qiimaha badan. Saddexdii u qiimo badan, afarta cafwan, afarta waxaa u qiimo badan tii u dambaysay, taa weeye ta gaal ka qadahayo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ayib, macnahaasaa marka meesha ku jira. Walaa yatakalamu ma hadlayo yowmaidin maalinkaas ila arusulu, ila arusul. Walaa yatakalamu yowmaidin maalinkaas ma hadlayo wey ila arusul. Waa maxay kalaamkan? Waa cinda aljawaazi cala asiraat. Ha khaldami, muminiinta hadli oo gaalkaa hadli oo cid walba hadli. Ayib, maa kunaa mushrikiina iman, been baa la daldali, khayr baa la sheegi, nin walbaa doodi. Waxaa laga hadlaya waa cinda buundada marka la maraya wey. Walaa yatakalamu yowmaidin yowma aljawaazi cala asiraat, marka buundada la marayo, ila rusul. Rusul waxaa ma hadasho. Wa dacwa rusuli yowmaidin, rususha baryadooda maalinkaana waa maxay? Allahuma sallim sallim, Ilaahu nabadgeli. Ila waa la marhayaa. Adugu marka geelaada uu jiir ka baxaayo ama malka ka dhaadhaci, maxaa tidhahdaa? Bismi illah, cagabir, bismi illah baad leedahay. Sosaa laba reemiyigu cagabir, bismi illah, Ilaahw lugaha u xaji. Hadday hashu fakato bes baf oo biixyada ka duusho iyo shashada halis wey. Marka rusushu meesha la marayay garanayaan, xaaladdu waa khatar, waa laga fakan, jahannabaa ku taqaan. Adoo haylhaylan baad ka bixi, waad badbaaday, sida dabayshi baad ku mari. Allahuma sallim sallim, likulli maqaamin lahu maqaal. Muqtada alxaal wey. Balaaqadii maxaad dhihi jirta maxay tahay sideeduba? Waa mutaabaqatu alkalaami limuqtada alxaal. Ma hiya alfasaxa, ma hiya albalaaqa? Hadalkaadu waa inuu ku beegnaado, waafaqo xaaladda taagan. Haddaa iyadoo aroos, xaflad aroos la joogo aad geeri ka hadasho, ka war, kula nafsi daa'iqat lmowt aad ka bilowdo. Xaflad aroos baa la joogaa, wadaad baad dhihi kaale qur-aan noo akhri, kula nafsi daa'iqat lmowt buu fooda kuu gelinhaya, farxadii o dhan buu kaaga ciyaarhaya, geeri baa halka kuu keenhaya. Ya wadaad baa hadda ka hor xaflad oogu yeedhay nin weyn oo 60 jir ah, yaan gabar yar u guurinayna. Muxaadaro yaroo 10 daqiiqaan siinay, kelimo yar. Kelimadu wuxuu ka hadlayba duqayda inaan gabdhaha loo guurinin. Sidhaa duqaydii, duqayda waaweynaan gabdhaha yarka lagu lugeynin oon loo guurinin. Ninkaa mareerka ma dumiyey mise waxba hagaajiyey? Marka waa mushkilo wey. Hadalkaada waa inuu ku beegnaado kaloo meesha la taagan yahay, ku qiyaasan yahay oo la jaan qaadayo. Rusushu marka tii bay garanayaan, haddaana sheegaynin wey. Allaahuma sallim sallim, Ilaahu nabadgeli nabadgeli muslimiinta meesha gudbahay. Wa fii jahannama, jahannama waxaa ku yaala kalaabiibun, jamcu kalluub, katanuur, kalluub waa biraha saa usoo gudgudan hilibka la suro, somayda arag saa usoo gudgudan ee hilibka la suro ama foornada lagu geliyo muufada iyo kibista ama shayga la dubaya lagu geliyo. Wa fii jahannama Waxaa ku yaalla kalaabiibun, biro godgodan baa ku yaal. Xadiidka miyaan dhammayn kara mise ya maanta macalimo malakood baa galay markaa. Mila shawki sacdaan, geedka sacdaanka le qodaxiisoo kale ah. Sacdaanka annagu wadaaduhu geed la yidhaahdo jaleefan iyo qandhurqoofal iyo qodaxtool iyo waxbay noogu fasiri jireen. Geeda anagu naqaana ma aha. Wuxuu ka baxaa saxaraan weyn ee Najdi ee Riyaad ka koreeya ayuu aad uga baxaa. Waa nagaadh yaroo dhulka ku faafa. Geedku oogu eg yahay waa gacandhideenni. Gacandhideenni soo qodax kuusan oo geesa badan ma lahayn, waa ti oo ballaadhan. Gacandhidu malaakuusnayd, madaxyaha badnayd oo ballaadhan wey, xaggana godgodan. Gacandhi buu oogu egyahay inta geed la yidhaahdo ama nagaadh la yidhahdo. Kalaabiibun buu leeyahay, biro godgodan oo mitla shawki sacdaan. Markuu halkaa nabigu maray waxay dhaheen: "Nabi Allow, aduma miyigaad xoolaha ku raaci jirta?" Nabigu waa tilmaamay geedka si ay tahay buu u tilmaamay. Markaa saxaabada miyigaad ku raaci jirta geel, nimaan miyi soo marin baa jira. Ayib, nabigu geel iyo adhi midna miyi kuma raacine, laakiin ree Maka oo ree beled ah iyuu adhigu u raaci jiray. Waad garanaysa qaraadita biajyaad. Hal ra'aytum sacdaana, nagaadhkaa sacdaanka le ma aragteen qodaxiisa? Qaaluu nacam ya rasuul Allah. Idan iska ilaaliya wey, fainaha kalaabiibtu mila shawki sacdaan, hayra laakin annahu laa yaclamu maa qadru cidamiha ila Allah. Waa suura dhoweyn, waa miaal taqriibi ah, miaal taqriib. Idan shayga macquulka mar waxaa lagu suura dhoweeya shay maxsuus ah, shayga haybka ee maqanna marbaa waxaa lagu matalaa si loo fahma say shaahid oo jooga baa lagu matalaa. Hayra laakin annahu laa yaclamu, ma ogo maa qadru cidamiha, weynankeedu intuu qodaxdaa la eg yahay iyo say u gudantahay dhibaatadeeda, ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Takhtafu waxay dafaysaa annaasa, dadkay dafi kalaabiibtaas markay marayaan buundada jahannamo ayay dadka dafaysaa, biacmaalihim, bisababi acmaalihim, calaa qadri acmaalihim. Fa minhum waxaa ka mid a almuminu, mumin baa ka mida, muminkaasoo baqiya ku hadhay bicamalihi, camalkiisu ku hadhay. Baqiya ani ee dhigan nuqiya nusakh baa qoraya. Saddex dadku waa saddex qaybood. Nin hawshaas ka badbaado sida dabayshu ku mara iyo hilaaci ku mara oon la aragba iyo farda dheereeya, kuwaa waa badbaadeen. Intaa waa dadkii badbaaday, iyo dad birtu ay taabanayso, halligayso oy jeexjeexayso oy goynayso oo markaa ay haddana badbaadayaan, ayagoo marka dhaawacan oo nabaraysan bay badbaadayaan. Dadna waa dadka lagu tuurayo almukhardal, jahanamo lagu tuurayo, lagu galaatinayo. Saddexdaa nooc wey dadku. Laba marka labay sheegtay riwaayadan, wayna iman doontaa. Fa minhum waxaa ka mid ah almu'minu baqiya bicamalihi. Baqiya bicamalihi laba macnay noqon kartaa: inaad ka dhigta kii halaagsamayey, kii halaagsamayey ay ku tuuraysay meesha ku dhacahay, kadibna waaga dambe lagaga soo bixinayay bishafaaca ama bifadli min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa minhum waxaa ka mida almujaaza, mid la abaalmariyoo la halhaylay, almujaaza xataa yunaja, ilaa la badbaadiyo. Yunaja min altanjiyati aw alinjaa'i waa isku mid, waa luqat lqur'aan labaduba. Yani mujaaza waa nin la abaalmariyo oo baashu ay halhaysho, kadibna sidii isagoo dhurwaada neef qabsay ama dawco ama waxa dawca ka fakatay ayuu fakanaya, isagoo halhaylan dhiigu halowleeya, ciyadan billah. Xataa idaa faraqa allahu min alqada, ilaahay markuu dhammeeyo qadihii bayna alcibaad, addoomma uu kala xukumayay, oo wa araada uu doono an yukhrija, inuu soo saaro, biraxmati naxariistiisa, man dulka araada uu doono min ahli naar, amara almalaa'ika. Idan asalkana waa asalkii khuruuju lmuwaxidiina min annaari aysan ku waaraynin. Amara almalaa'ikata, malaa'igtu rabbi amraya, an yukhrijuu, inay soo saaraan, min annaari, naarta ka soo saaraan, man laa yushriku billaahi shaya. Nin ilahay u shariig yeelay baa naar ka soo bixi beendheh. Nin ilahay u shariig yeelay oo ilahay khayrkii caabuday baa naar ka soo bixi beendheh. Aafada ka dara soo ma ogid? Ilaahay khayrkii kuwa caabuday ilah u shariig yeelay ee lagu leeyahay waa macduur lagu leeyahay, ilahay ma shariig yeelin bay ku leeyihiin. Ilahay ba umaysan shariig yeelin, naar baa geli maayaan, cusaadba ma aha. Ninkan Sheekh Cabdiqaadir caabudhaya baryahaya cinda almucadiriin aw alcaadiri ma aha ilahay ma caasiyin, wuxuu sameeyey dembi ma aha, aaim ma aha, Daalun mudilun ma aha. Waa maxay? Biyahaad cabbaysa lamid yihiin. Biyahaad cabbaysa iyo Ilahay khayrkii ninka caabuda bijahaalatin waa isku mid bay ku leeyihiin. Lagu gaadi la soco hadda beenta lagu qaranhayo, macduuryaan lagugu sirin, waa loo cudurdaar. Waa maxay? Ninka wuxuu sameeyey waxba ma aha wey. Biyuu cabaya, aakhira la weydiin maayo, lagu xisaabi maayo, dembi ma aha, asagoo caasi ma aha, Ilaahay muusan caasiyin. Ma hawl sahlan baad moodaysaa? Lianna hadduu Ilaahay caasiyo lagu cadaabo oo shirkigu naar ku galo, wuu ka soo bixi hadhow. Yaa ka soo bixi kara? Nin Ilaahay shirki naar ku galay, ninka ka soo bixin baa la rabaa. Ila waa takdiib likitaab illahi wa sunati rasuuli wa ijmaci salaf alumma. Igadaa ahlulbidca warkoodee. Amara almalaa'ikata an yukhrijuu min annaari man kaana laa yushriku biallahi shay'a, oo miman duul ah araada Allahu Rabbi uu doonay tacaala an yarxamahu, inuu naxariisto. Ayib, waa bayaaniye tabciidiye ma aha. Mintaan iska ilaaliya. Ninkii Ilahay u sharigeye naar gala, ninkii Ilaahay u sharigay ee naar gala, aakhir waa laga soo saaraya. Mimantaa marka waa tii bayaan liljinsi ma aha, tabciidiye ma aha. Waa axadka Alla u sharigay o dhan baa loo jeedaa. Ya cafwan, ninkii Ilahay u sharig helin baa loo jeeda. Oo miman yaquulu laa ilaaha ila Allah, tan dambaa kuusii cadayso oo laa ilaha illa odhanayay. Fayacrifuunahum fi nnaari, malaa'igtaa garanaysa dadka ayaga ah, naarta gudaheeda ay ku garanayaan. Yacrifuunahum biathari sujuudi, sujuudda raadkeeda ay ku garanayaan. Ninkan Ilah weligii u sujuudinaya lahaa muslim baan ahay, xaggana taariku salaadka ah, meeshuu aadi lahaa isagaa raba, isagaa laga rabaa. Meeshuu aadi lahaa meeshuu isagaa laga raba. Malaa'igtu garan mayso, waxba annagu kugu garan mayno. Taakulu naaru, naarta waa cuntaa, min ibni aadama, ibni aadam waxay ka cuntaa kula mawdicin wey. Taakulu naaru min ibni aadama kula mawdicin, kula cudwin bay cunaysaa, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda mooyeen. Cumuumka xadiidku ama idlaaqiis wuxuu keenayaa xubnahaad ka sujuudaan ee toddobada ah inaysan naartu cunaynin: labada gacmood, wejiga, labada low iyo labada lugood. Xarama Allahu cala naari, naarta ilah wuxuu u diiday weeye an taakula, inay cunto, inay cunto athara sujuud, ay aathaara sujuud, sujuudda raadkeeda, xubnihii baa loo jeedaa. Fayakhrujuuna min annaar, naartay ka soo baxayaan, waqad imtaxashuu, ayagoo dhuxuloobay, waqad imtaxashuu, ayagoo dhuxuloobay oo gubtay oo qumuday bay ka soo baxayaan. Fa yusabu calayhim, waxaa lagu shubi maaulxayaati, biyihii nolosha. Biyahaasaa loogu bilbili ruuxii meydka ahaaba uu markaaba noolaanaya, qolofta ahaa. Fayanbutuuna, way dhalanayaan, minhum min almaai, maai alxayaat bay ka dhalanayaan, kamaa tanbutu, say u dhalato, alxibatu, daadqaadku, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayl. Xibadu waa badarka. Xabba haddaad maqasho waa masagada innagu aan abuurre, bini aadamku abuura. Xibaduna waa badarka iyo midhaha ay daadku soo qaadee alla abuurka ay iska baxaa. Qaaqaa meel fadhiisan, daad baa meel ku daaci, waxaabaa ka bixi nagaadh iyo doog, waxbaa ka kacaaya. Wuxuu watay daadka, wuxuu watay iyo biyaha waxay wateen midho yaryar bay wateen oo geed walba ama nagaadh walba ah. Marka xibadu taas weeye, alxiba taasaa loo jeedaa. Kamaa tanbutu, say u dhalato, alxibatu, daadku midhuhu keenay, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayli, daadku wuxuu waday. Xamiilku waa faciil bimacnaa mafcuula. Daadku wuxuu waday, qaaqadii wixii la socday markiiba baxayo dhalanaya loo jeeda. Uma intaa kadib yafruq allahu tacaala min alqadaa'i bayna alcibaad, Ilahi wuxuu ka farxalanaya oo dhammaynaya kala xukunka addoomiisa uu kala xukumaya. Wayabqa, waxaa hadhi, rajulu, nin, muqbilun biwajhi cala annaar, nin baa soo haray keligii, wejigiisu uu ku aadan yahay xagga naarta, oo naartii baa lagu sii jeedinaya, kama leexan karo. Waa halkaasaa la istaajiyey, waa lagu layngareeyey, biixi ma dhowr karo. Khiyaarkabaad uma lihidba, halkaan baad dhowraysaa, saa ma dhihi kartid, leanna amarku maalinkaa in ilmulku ila lilah, maalinkaa cid kaloo wax sheegan kartay, wax dhaqaaqi kara ma jiraan. Nabigu wuxuu uhi: wa hada aakhiru ahli jannati dukhuula aljanna, midkan la sii jeediye waa axadka u dambeeye janno gala ahlujannaha. Fayaquul, wuxuu odhan: ay rab, Rabbigayow, isrif wejhi can innaar, Ilaahu wejigay naarta ka leexi. Ilah buu baryahayaa. Fainahu qad qashabanii riixuhaa, qad qashabanii, waxa i halaagay, riixuhaa, Urkeedii iyo dabkeedii iyo holaceedii iyo hanfideedii baa ila tagtay. Wa axraqanii, waxaa igubay dakaa'uhaa, olalkeedii, balalkeedii. Dakahu in hadda dakaaha la yidhaahdo oon la hamsaynin baa loo badan yahay luqada, laakiin idna waa luqa jirto xoog badan. Marka wa axraqanii, waxaa igubay dakaa'uhaa, ay waa maxay? Lahiibuhaa, ololkeedii ama balalkeedii baa igubay. Riixuhaana waa urkeedii iyo kulaylkeedii iyo dabkeedii. Fayadcu llaha maa shaa an yadcuwah, intuu Ilaahay doonuu baryahaya, alluu tuugaya, waa isbahanbihinaya. Uma yaquul lahu tabaaraka wa tacala, Allah wuxuu odhanayaa: hal casayta, ma laga yaabaa, in facaltu dalika bika, hasa haddaan kuu yeelo? Hadda muxuu codsanayaa? Ilaahu wejigay baska leex, dhabarkaan u duwo, manaxdadaan u duwo, mar un iga leex, anuu halkayga iska taagan, kala wareeji uun. In facaltu dalika bika an tas'ala hayrahu, inaad wax kale weydiisa ma laga yaabaa haddaan wejigaada naarta ka leexiyo amaad wax kala sheegataa? Fayaquulu: laa asaluka hayrahu, ilah wax damba ku weydiisan maayo, wax kale ku weydiin. Wa yucطi, wuxuu siinayaa ninkaasi, rabbahu, rabbigii, min cuhuudin, ballama xaggood, iyo wa mawaahiqin, axdi dhaareed, maa shaa Allah, intuu doono. Cuhuudku waa ballanka caadiga aan dhaarta wadanin, mawaahiiquna waa ballanta dhaarta wadata. Hebelow, goormaan is aragnaa? Galabtaanu is arkaynaa, waa cahdi. Haddaba wallahi raacisay dhaarna waa miihaaq. Cahdi iyo miihaaq intaasa udhexey, midna dhaar baa lagu adkeeyaa, midna laguma adkeeyo. Fayasrif allahu, Ilaahay baa ka leexinaya, wajha, wejigiisa, can innaari, naar buu ka leexinaya. Faidaa aqbala cala aljannati, marka la soo jeediyo oo jahaname laga soo jeediyo, xaggee buu qaabilaya oo eegahaya? Ila janna dhowraya, soo maaha? Ninka reer Macalle wuxuu ihi intuu Ilaahay abuuray janna ugu daris xun buu ihi. Maxaa jiraa la yidhi? Jahanamay la daris tahay buu ihi. Waa eray kor marka laga fiiriya qallafsan, laakiin xaqiiqa ah matamise maaha. Markii laga soo jeediyo jahannamo, jannadii buu arkaya, bilicdii iyo naxariistii iyo saxansaxadii, wixii baa la tegahaya. War kalaa Ilahay wuxuu u ballan qaaday juuq dambe inuusan dhihin. Maxaa dhici doona? Faidaa aqbala cala jannati, jannada markuu qaabilo, wa ra'aaha, u arko, sakata, wuu aamusi, maa shaa Allah, iska dulqaado, sabri, ilan ballamaa ka yaalle. Uma wuxuu dhihi: Ilahay waa raxiimi, horaan baad u jahanama kaa soo jeediyey, magacaa jiriya, Ilahay iska bari. Ayib. Uma yaquul, wuxuu hi: ay rabbi, rabbigayow, qadimnii ilaa baabi aljanna, Ilahu sibasibay dhaantahay, albaabka jannada ii dhowee. Hadda meel fog baan ka arkay, ii dhowee. Qadimnii, Allah ii hormar, ilaa baab aljanna. Fayaquulu allahu lah: alaysa qad acطayta, miyaadan ahayn mid bixiyey oo galay, cuhuudaka, ballankaadii, iyo wa mawaahiqa, dhaarahaadii? Oo maxaad ku bixisay? Laa tas'alunii hayra aladii acطaytuka, inaadan i weydiisanin wixii aan ku siiyey waxaan ka ahayn. Oo muxuu ahaa? Inaan mar un ka leexiyo wejigaada jahannama ka leexiyo. Weylaka, war magaciiba, ya bna Aadam, ina Aadanow, maa aqdaraka, maxaa kaa dhagar badan, maxaa kaa ballanfurid badan wey. Hadday ahayd, hadday ahayde, goormaad ballanfurka bilowday? Fayaquulu: ay rab, rabbigayow. Wayadcu llaaha, Ilaahay buu baryahayaa. Ilaahay waa runtaa, laakiin waxaa weeye xaalku haddee waa ka dadka anaa ka hadhay, jannadii waata, ruux walbay qaadaa, markay Allow buuxsami weydo dad kale aad ku buuxin doontaa. Marka calaacal iyo catow buu bilaabaya. Ilahay noo naxariisto. Wayadcu llah xataa yaquula lahu, ilah uu rabbi ku yidhahdo, rabbi baryahaya: fahal casayta, ma laga yaabaa, in acطaytuka, haddaan ku siiyo, daalika, arrinkaa oon jannada albaabkeeda kugu dhoweeyo, an tas'ala hayra, inaad wax kale weydiisato? Fayaquulu la wacizatikaan ku dhaartay, sharaftaada iyo weynankaadaan rabbiga ku dhaartay, maya, wax dambe layga maqli maayo. Fa yucطi rabbahu, rabbigii ayuu wuxuu siinaya oo rabbi la galahayaa baa loo jeeda hadda, maa shaa Allah, wuxuu rabbi dooro, min cuhuudin, ballama ah, iyo mawaahiqa, ballandhaareed ah. Fayuqadimhu ilaa baabi aljanna, albaabkii jannada rabbi geynaya. Faidaa qaama calaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda markuu istaago, infahaqad lahu, waxaa u furmi, aljannatu, jannadii baa isballaqi, asagina naftii baa loo keenay, jannadii baa isballaqi, ballaadhnideedii, weynigeedii, albaabkeedii, naxariistii, wixi o dhan buu arkaya. Infahaqad, infataxad bay ka dhigan tahay, lahu ljanna. Fa ra'aa, wuxuu arkahayaa, maa fiiha, janna wax dhex yaalo, min alkhayri, wanaag ah, wasuruuri, rayrayn iyo naxariis iyo farax ah. Fayaskutu, wuu aamusi, maa shaa Allah an yaskutu, iska dulqaado. Wuxuu hi: ballanta haddaad soo gashay ma jebin kartid, bal iska dulqaado. Uma yaquul, wuxuu hi: ay rabbi, adkhilni ljanna, Ilaahayow albaabka ma i keentay, igeli haddii Ilaahay waa ku baryahayaa.
Fayaquul lahu tabaaraka wa tacaala alaysa lahu, wuxuu ku odhanayaa: alaysa qad acطayta cuhuudaka wamawaahiqaka anlaa tas'ala hayra maa uctiita? Miyaadan ballan ku soo gelin kuna soo dhaaranin inaadan i weydiisanin wixii aan ku siiyey waxaan ka ahayd oo ah albaabka jannada inaan ku keenay keliya. Waylaka, magacii ba weeye, yabna aadam, maa aqdaraka, maxaa kaa ballanfurid badan, ballanfurow baa tahay oo ballanjabis. Fayaquulu: ay rab, laa akuunu ashqaa khalqika. Markan waa xaajooda addoonkii. Ilah wuxuu hi: wixaad abuurtay ninka u ayaan darra ha iga dhigin, wixaad abuurtay ilahu ka u ayaan darra ha iga dhigin. Laa akuunu noqon maayo ashqaa khalqika, khalqigaada ka u ayaan daran uunkaada. Falaa yazaalu yadcu allaha xataa yadxaka allahu tabaaraka wa tacaala minh. Ilaahay wuu baryahayaa ilaa uu rabbi subxaanahu wa tacaala u qoslo. Riwaayo kale: waidaa daxika allahu calaa cabdin falaa xisaaba calayh. Ilahay hadduu kuu qoslo, kuu muusoodo, waxaa weeyaan hawshaada waa hagaagtay. Tanna waa aragta. Faidaa daxika allaahu minhu, ilaahay markuu ku qoslo warkiisa iyo qaabka u baryey calaacalkiisa, udkhila aljannata, jannada la gelinaya. Intaa hadde waxaa weye naxariis rabbi. Wax walbo addoonkaa sameeyey, ballan uu ka baxay, intuu ballan furay soo mid arkayn. Ilahay waa raxiim. Dadku waxaa wey iyagaa ilaahay ka cararhaye, waa inaga soo mara, walaa yahliku cala allahi ila haalik, ila haalik. Aduu haddaad tahay boqorada adduunka hadday yihiin, addoonka hadda ballan u qaad markuu ka baxo, hadda naarta gal bay dhihi lahaayeen. Hadda hadda gal naarta. Maxaa tahay? Haddaabad ballan qaado dhaaratay, maxaad ballanta u jebinaysaa? Inaad khaa'inta oo tuuga tahay horaanba waa kuaga, naarta gal. Ilahay laka waa raxiim subxaanahu wa tacaala. Ayib, faida dakhalaha qaala allahu caza wajal, markuu jannada galo, ilahay wuxuu odhanayaa lahu lirajuli ku odhanayaa: tamanah, wax qabso, wuxuu sheego. Jannada ma gashaa? Janna ninka gale intaa kuma daayee, maxaad doonaysaa? Fayasalu rabbu, rabbigii buu weydiisan, wayatamanaa, wuxuu doonuu sheegan. Haddii adugu ligaa wuxuu sheego, haddi maxaad u malay? Weliba janno la joogo, waxaad ka tegi ma jiraan. Ilaahu yaa saa yeela. Haddii wax lagu helayaba, ninkii reer Qalaafe, reer macallin baa waxba ka dhaafeen, waxba sidoodaba. Xataa ina allaha subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu layudakirahu, wuxuu xusuusinayaa min kada wa kada. Ilahay naxariista u fiirsata, addoonku markuu intuu wax wado oo hanqaarmo oo isku daro, waxaa lihi: weli wax maadan sheegin, intaana ku darso, intaana ku dar, bal taana weydiiso, tanna weydiiso. Xataa ina allaha subxaana layudakiruhu, yudkiruhu, cafwan, layudakiruhu, wuxuu xusuusa addoonka min kada wa kada, ay tamana wey, tamana sheego oo weydiiso, min kada wa kada, intaa daaraha, intaa dahabka, intaa haweenka, intaa sheego, intaa shaqaalaha kuu shaqayn lahaa. Xataa ida inqaacat bihi alamaani, sheegashadii markay asagu la goday ka soo dhammaato, xataa ida inqaacat bihi birajuli alamaani wey, amaanidii wuxuu sheeganayay, su'aalihii markay isagoo ka soo dhammaadaan, qaala allahu tabaaraka wa tacala wuxuu laka min dalika, waxaad sheegatay oo dhan iyo intaan kuu sheegay baad leedahay, wa miluhu macah, iyo labanlaabkii, iyo labanlaabkii wey. Ayib, qaala Cataa bn Yaziid Alleyti wuxuu yidhi: wa Abu Saciidin Alkhudri maca Abi Hurayrata. Xilligaa xadiidka Abu Hurayra uu tabinayo, Abu Saciid baa fadhiya, Sacad bn Malik bn Sinaan baa fadhiya. Ayib, laa yaruddu, muusan naqaynin wey, calayhi calaa Abi Hurayra min xadiiihi shay-an. Xadiidkii dheeraa Abu Hurayra dalaandileeyey ee sida faatixa u akhriyey, hal eray muusan qoonsanin, kumana radin wey, waana maqlahaya. Xataa idaa xadaa Abu Hurayra, Abu Hurayra markuu sheego uu yidhi: ina allaha qaala lidalika arajul, ilaahay ninkaa wuxuu ku yidhi: wa miluhu macah, wixii aad sheegatay iyo waxaan kugu daray labalaabka ku darso. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: wa cashratu amhaalihi maca ya Aba Hurayra. Oro halkan buu i masalo, halkan waxbaad ka tagtay, maxaad ka tagtay? Ilahay wuxuu ku odhanayaa: wa casharatu amhaalihi macah, 10 laabkeed intaad sheegatay iyo intaan kugu sheegnay waxaad ku darsataa 10 laabkeed. Yaa Abaa Hurayra, intaasaa kaa dhiman buu ihi. Qaala Abu wuxuu yihi: maa xafidtu ilaa qawla. Saxiix, lianna tacadda almajlis cinda axaadiis ruwaaddu, haddii xadiis ku khilaafa alfaadiisa, sheikhuna nin walba xadiidka mar gooni ah ka qaatay, maxaa loo yaqaanaa? Tacadu lmajlisi taxdiid baa la yidhaahdaa. Waa ziyaada laga dhigaa, waa lagu dhammaystiraa. Abu Hurayra fadhi buu xadiidku ku qaatay, nabigana marka hore intaasaa loo sheegay, wixii aad sheegatay labalaabkii qaado. Fadhi kale buu nabigu xadiidka ku sheegay, ilaahayna cilmigu u kordhiyey, wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadluhu calayka cadiima. Idan.
Wa casharatu amhaalihi waa majlis iyo xugum ka dambeeyey xukumkii Abu Hurayra. Idan waa ziyaadatu hiqaat oo baabu saxaaba ah, iska ogow. Ayib, Abu Hurayrna waa xaafid wey, axfad الnaas. Maa xafidtu hadduu talqiinkaa yeeli lahaa, Abu Hurayra waan daciifin lahayn. Yaqbalu talqiin baa la yidhahdaa. Adoo warka wada haddii saas sooma aahay saas aahay tirahdo, xadiiskaada waa daciif. Fulaan min fulaan waa daciif, liannahu kaana yaqbalu atalqiin, meerinta iyo udusintuu yeeli jiray wey. Waxaa la rabaa ninka xaafidka maya intaasaan hayaaye, adoog maxaad haysaa? Anu intaasaan sheekha ka wariyey. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: maa xafidtu ilaa qowlahu dalika laka wa miluhu macah. Intaa aad sheegatay baad leedahay iyo lama laabkeed. Qaala Abu Saciid: ashhadu, aniguna waxaan ka marakacaya, annii xafidtu min rasuulilaahi qowlah, rasuulku inaan ka xifdiy markuu sheegaya xadiidkan, dalika laka wa casharatu amhaalih, wa casharatu amhaalih, intaad sheegatay baad leedahay iyo 10 laabkeed. Qaala Abu wuxuu uhi waa yahay. Abu Hurayra waa sallimay, maadan ka maqlay ma dhihi karo. Wuu ogyahay nabigu inuu majaalis badan ku xadiiso. Idan wuu halkiisuu ku gaabsaday. Wuxuu ku daray keliya intii u dhimanayd asaga xadiidkiisii buu sheegay. Wuxuu ihi: wadalika arajulu aakhiru ahli aljannati dukhuulan iljanna, ninkaana waa ninka u dambeeye jannada gala. Wallahu aclam. Bal halkaa inoo joogo, waa daaray saaga wixii dhimana berri umaan insha Allahu tacaala kaadi doonaa.